Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaare Kheyre oo safaaradda kula kulmay diblomaasiyiinta ayaa ka dhageystay warbixinta guud iyo weliba baahiyaha ay qabaan, waxa uuna ballan qaaday in dowladdu ay dayactir ku sameyneyso xarunta safaaradda iyo weliba hoyga safiirka. Booqashada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku tegay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Faransiiska ayaa waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiintan.
Waxaan joognaa safaaradda Soomaaliyeed ee Baris. Waxaa noo yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka waxaanu kala shirnay dhibaatada safaaradda haysatay iyo guriga residensaha ee safiirka uu degan yahay, waxaasoo dhan sidii loo dhisi lahaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu naga ballan qaaday runtii, yani aan horey loo arag, in arrimaha ku saabsan dhismaha safaaradda iyo guriga safiirka in la hagaajinayo ilaa laga gaaro sanadan hadda soo dhamaanaysa, sanada hadda bilaabanaysa dhammaadkeeda.
Prime Ministerku wuxuu maanta nagu soo booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka France. Waxa uu soo indhendheeyey xaaladda guud ee safaaraddu ay ku sugan tahay, waxa uuna ballan qaaday in uu wax ka qaban doono muxuu ahaa dayactirka iyo horumarinta safaaradda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay dhismo safaaradeed ka iibsatay dalka Maraykanka, waxa uuna qorshaha uu yahay in la hormariyo dhismooyinka safaaradaha Soomaaliya ay ku leeyihiin dalalka caalamka. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.